Maanta maxaa ugu badan viewska ah? Heblaaya hebel soo qarxisay, soo maaha? Waa maxaa qarxintu maxay ku faa'iideynaysaa? Qabiil baa laga sheekaynaya, maxay ku faa'iideynaysaa? Aqoon maad ku helaysaa? Kuma helaysid. AI-gu oo tusaale ahaan ama technology-gan casriga ah, waxaa la gaadhi doonaa xilli xataa waxa ugu yaray ay noqon doonto askariga dagaalka ama gacani ama lugi ka go'do in maxay ahaydey bionic technology-gu uu u samayn doono oo isagu hagi doono. Teknolojiyadda cagaaran ama green, soo inankii muu lahayn gobolkii cagaarnaa. Teknolojiyadda cagaaran oo yidhaahdaan green technologies waxay gacan ka geysan kartaa dhimista isticmaalka tamarta iyo ilaalinta deegaanka.
Runtii waa qayb ka mida adeegyada ay maktabaddu u qabata baynu halkan u fadhinaa oo caawa Cabdirasaaqna qayb ka yahay. Waa arrimo iyo barnaamijyo joogto oo sida caadigaa maktabaddan ka dhaca maalmaha, laakiinse waxaa ku badan mowduucyada dhinaca teknolojiyadda ka hadlaya. Sababtuna wax kale maaha, dee technology bay dunidu u guuraysaa, adeegyo kala duwan oo ku gadaaman nolosheenna ayaa marba mar ka dambeysa kusoo kordhaya noloshii bini aadamka oo teknolojiyaddu sabab u tahay. Marka mar walba inaynu helno qof arrimaha inagala hadla.
Tiknolojiyaddu horumarinteedu waxay saameyn ku leedahay horumarinta waxbarashada, horumarinta kobaca dhaqaalaha, horumarinta tayeynta waxbarashada, horumarinta dhanka ciidanka, horumarinta bulshada. Mawduucani waa mawduuc saameynteeda leh, laakiin ayna ku baraarugsanayn Soomaalidu faa'iidadiisa. Laakiin tiknolojiyadu Soomaalida waxa u yaqaanaan waa TikTok iyo Facebook. Waxaa inta badan waxaa muhiim in dadka tiknolojiyadda wax ka fahansani inay mawduucyo fara badan soo jeediyaan si faa'iidooyinkiisa.
Waa mowduuc runtii muhiima, dalkana muhiim u ah. Hadday tahay wax soo saar, hadday tahay adeeg bixin, intuba maanta waxay ku xidhan yihiin hadba sida teknolojiyadda looga faaidaysto. Degdegsiimihii waqtigaa iyay sahashaa, waxay sahashaa communicationka iyo isku xidhnaanshaha, waxa weeye iyay sahashaa wax soo saarka iyo tayadiisay runtii dee mishiinada lasoo saaraya iyo ee hawlaha fudaydinaya, shaqada fudaydinaya runtii dee sahlaan.
Kelmaddaydu waxay ahaanaysaa uun wacyigelin guud oo ah internetka oo maanta qayb nolosheenna ka mida noqday, sidee ugu habboon ee aynuga faa'iidaysan karnaa? Waxaa laga yaabaa inaan arko, idinkuna wada aragtaan, in waxyaalaha ugu badan ee maanta wakhtigaynagu qaataa uu yahay computer ama mobil aad saa loo wadwado. Waxa ugu badanee la wadaana ay tahay ama Facebook lagu jiro ama dhallinyaradu dee Snapchat iyo TikTok iyo ay ku sii jiraan, taasina ay sababayso in wakhti uu ka lumo, if iyo aakhirana aanay waxba kororsanayn. Markaa kelmaddaydu waxay u badnaan doontaa sidaynu uga faa'iidaysanaa. Laga yaabaa in ay halkan soo istaageen dad IT expert ah oo si goondodega idinla hadlay, idinka sheegay. Anigu waa wacyigelin guud uun oo ah sidaynu uga faa'iidaysan karnaa wakhtiga inaga dayacmayana, sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa innaga oo wax ku baran karna, kuna shaqaysan karna, waxna ku bari karna, kuna ganacsan karna, taasoo if iyo aakhiraba wax tarinoo leh. Waxay yidhaahdaan technology-gu saddex marxaladood ayaabuu soo maray. Marka qolyaha qaar web one technology iyo web two technology iyo web three technology bay yidhaahdaan, iyagoo kala qaadqaadaya maraaxishii uu soo maray sooyaalkiisa ama geedigiisa industrigani. Tusaale ahaan, xilliga uu hana qaaday ee uu dunida ka hana qaaday waxaa la yidhaha waa 1990-kii. Markaa 1990-kii ilaa 2005 geedibuu guuray technology-gu. Markaa iyagu waxay odhanayaan web one technology waa geedigiisii koowaad ee uu soo socdaalay technology-gu, ama hype technology aho inuu korukac weyn oo lama filaan ah uu sameeyey.
Waxaa suuragal ah markaa 90-kii la joogo, 90-ka hortii, in si guud looga loo maxay ahayday aaladahani ay isa soo tarayeen. Waa idaacaddii, waa laydhkii, waa TV-gii, waa satellite-kii, waxa weeye waa sawirkii, waa computerka oo xilligaa asaasmayey. Markaa waa geediyo kale, laakiin geediga technologyga ee asalka ahi 90-kii bay ku sheegaan. Marka waa xilligaa la maqlayo in technologyga si guud loo adeegsado. Waa markay soo baxeen Yahoo, Hotmail, Gmail, Altavista, Google, Alibaba, Amazon, Microsoft iyo waxyaalaha iyo la halmaala. Waxay kaloo yidhaahdaan xilligaa waxaa dunida isbedelay jiraalkii ganacsiga, oo waayadii hore productionka, warshadaha wax soo saarka leh ayay ahaayeen ragga dunida ugu hodansani. Laakiin markii magacyadani soo baxeen, waa markii loo guuray ama loo yimi in ragga technologygu ay qaataan hoggaaminta dhaqaale ee adduunka, oo markaa waxbarashadeeduna ay horu marayso. Marka waa marka magacyadaasi soo baxayaan ama software companiesku imanayaan sida VMware iyo Salesforce iyo amase la maqlayo telecommunication industryga sida Cisco iyo Juniper iyo Nvidia iyo waxa weeyaan waa kolba geedi dhinac loo guurayey. Marka waa xilli la soo maalay oo guuritaankaasi uu noqday guuritaan aad u weyn. Waxaynu ku jirnaa web one technologygiya. Marka 90 ilaa 2005 geedigaasaa soo guuray. Waayahay, 2005 ilaa 2020 waxay yidhaahdaan geedi kale ayaabaa technologygu guuray. Waxaynay u yidhaahdaan ama u yaqaanaan qolyaha qaar web two technology. Waa geedigii labaad ee technologygu uu soo guuro. Markaa waxay yidhaahdaan xil in 15-kaa sanno dhexe waxaa la maalayey wixii la intifaacsaday ama waxaa la intifaacsanayey wixii la ikhtiraacay 15-kii ka horreeyey, 1990 up to 2005, intaa aynu soo sheegnay. Marka xilligan waxaa la galay xilli qolyaha qaar odhanayaan waa xilligii entertainmentka ama faakihaysiga. Marka waa marka ay soo baxayaan aaladahan iminka aynu ku wada mashquulsannahay ee Facebook, YouTube, TikTok, Snapchat, Instagram, oo ah entertainment, in dadku ku mashquulaan waxyaalo fara badan oo sawir iyo muuqaal iyo vlog iyo dadku maxay ahaydey jiho kale loo jeediyey. Lama samayn intaa intii u dhaxaysay ikhtiraac aadamuhu uu gaadhay, sida ay sheegaan, marka laga yimaado in la casriyeeyey magacyo xilliyo hore la isticmaali jiray sida AI-ga ama machine learning oo kale. Oo waxay idhahdaan AI-ga isticmaalkiisa ama in AI-gu iminka malaa dayna lasii faahfaahiyo ma baahno. Waa waxa ugu badan ee iminka artificial intelligence waa waxa ugu badan iminka dhegaheenna soo saara aan ku maqalno. Markii koowaad ee la adeegsada waxay idhaahdaan waa 1956. Marka xilliyada iyo intii ka dambaysay waxaa loo isticmaalayay ama loo adeegsanayay algorithm yar yar oo soft ama maxay ahaydey social engineering ah, sida in lagu garto ama lagu baadho dabeecadaha dadka. Oo inta badan waxaynu aragnaa qofku haddaad iminka filmada xiisayso, mar kastood YouTube-ka furto filmaan buu kusoo saaraya. Haddaad heesaha xiisayso, markaad YouTube-ka furtoba dabeecadaada u yaqaanaa, ama application kasta oo la mid a. Haddaad maxay ahayd waxaad markaa eegayso, haddaad xayawaanka daawato, haddaad cilmiga sayniska aad inta badan eegtood baadho, mar walba waxyaalo cusub oo sayniska ka mid ah ayaabuu kuu soo saaraya. Marka waxay idhaahdaan social engineeringkaas uu AI-gu isticmaali jiray waa algorithmka qofka behaviorkiisa lagu ogaanayey ee uu ku dabeecanay ee dabeecadiisa uu ku ogaanayey. Web two-gan aynu ka warramayno waxaa la sameeyey unbaa la yidhaha intaa u dhexaysay applicationska iyo website-ka iyo browserska unbaa soo kordhay, ee social mediaha oo xoogaystay ka soo warrannay. Haddii laga tegi waayo, waxaa isna bilaabmay in fariimihii laysugu diri jiray muuqaalla ay noqdaan, live-ku barnaamijyo ku baxo, wararka live loo tabiyo, maxay ahaydey.
Inaha la isticmaalo, laakiin sidaa uu u soo guuray 15kii hore umuu soo guurin. Waxay yidhaahdaan haddaba, oo ah taan u socdo caawa, marka la soo galay cahdigan dambe ee ka dambeeya 2020 ilaa in dambe la gaari doono, waxa uu mar saddexaad guuray tallaabo dheer oo aanu 15kii dhexe ee laga soo gudbay aanu guurin. 2020 waxaa bilaabmay carcarta Web 3 technology. Marka waa marka dhagaheennu maqlayaan spaceka oo maxay ahaydey si wacan looga shaqaynayo, ama blockchain in la maqlo, AI-ga la maqlo, quantum technology-ga la maqlo. Intaasna ay hordhac u yihiin Web 4 technology-ga oo iyagu la gaadhi doono ama la saadaalin doono in maxay ahaydey la isticmaalaba in la isku xidho maskaxda, neural bahasha yidhaahdaan ama hal abuurka yidhaahdaan, isdhexgalka maskaxda iyo kombyuutarka. Beryihii hore qolyaha dambi baadhistu waxay samayn jireen in qofka marka ay warar ka soo saarayaan ee la dembi baadhayo, waxaa jira mishiin yaroo lagu xidho oo haddii uu maxay ahaydey run sheegayana laynku saa u soconayo, haddii kalena ama red bixinayo ama uu ku qaylinayo marka uu been sheego. Markaa tiisay sii casrigareeyeen ayay leeyihin waxaa la isku xidhi doonaa in maskaxda iyo kombyuutarku isdhex galo. Waayahay, Web 3 technology-gu saddex shay ayuu abbaaray baa la yidhaha. Markaa saddexdaa mid baynu si kooban u dul istaagi doonaa. Waa kow, isbeddel ku yimi waxbarashada, isbeddel ku yimi dhaqaalaha iyo militariga. Dowladaha waaweyn iyo dowladaha yaryara ka faa'iidaysan karaaba in technology-gan ay maxay ahaydey ay ka faa'iidaystaan. Tusaale ahaan, waxay leeyihiin waxbarashada oo kale, system of education is collapsing, ama hanaanka waxbarashada waa uu dumayaa. Waa uu dumayaa waa maxay? Geedigii hore ee wax laga baadhi jiray ama wax loo dhigan jiray ama wax loo bari jiray qaab aan ahayn ayaa loo guurayaa. Oo waxay leeyihiin AI-gu waxa uu noqon doonaa gacanyaraha qofka, like the ChatGPT ama DeepSeek oo kale. Maanta isagaa qofka gacanyaro u ah, u howl fudaydinaya, secretary u ah, wax badan isagaa u qabanaya. ChatGPT ama DeepSeek wuxuu meesha ka saarayaa, ayay leeyihiin, reference-kii buugga ahaa oo AI-ga ayaabuu u beddelayaa in uu noqdo reference-kii soo saaro. Marka waxay leeyihiin aqoontu waxay noqon doontaa mid shaaraca daadsan. Marka aqoontii macallinka u xidhnayd waxay noqon doontaa aqoon baahsan. Marka waxay leeyihiin there is no more teacher, macallin dambe oo loo baahanayaa ma jirto, AI-ga ayaa macallin isugu filnaan doona. Waxay leeyihiin aqoon badan oo aadamaha tajribadiisa ah ayaa lagu kaydiyey. Marka wuxuu diyaar u noqonayaa inuu u dhigo sida ugu habboon ee wax loo dhigo, ardayna loo fahansiiyo, isagoo loo diyaariyey inuu qaado xog culus. Wuxuu aqoontii ka dhigayaa xadidnayd mid daah furan. Marka waxay leeyihiin buug dambe ma jirayo, reference badan ma jirayo, xifdintii meesha way ka baxaysaa, min programming ilaa diin la xifdiyayey. Markaa markay kaftamayaan waxay idhaahdaan xataa mufti dambe oo diin ka fatwoonaya jiri maayo, ee ayagaa fatwoonaya, waayo waxa lagu soo guray wax wal oo maxay ahaydey aadamuhu soo kaydiya oo cilmi ah. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinto see mufti looga maarmaya. Waxaa laga yaabaa dadka iminka diinta bartaa ee sagaashanaadkiina baran jiray ama 2000 iyo baran jiray, Khaalid baa ka mid ahaaye, in maxay ahaydey hal xadiis sixadiisa ay muddo dheer ku qaadan jirtay. Maantana xadiis baad baadhaysaa inaad maxay ahaydey muddo ku baadho. Waxyaalahan xasuusta waxaa ka mid ah athar Cali bin Abi Daalib yidhi ayaanu beri baadhnay sababtii uu yidhi. Markaa waa ikhwaanunaa qad baqow calayna. Markaa waxay ahayd qolaa waxaa la isku qabtay, ma waxa uu la hadlayey khawaarij mise markii ay Camar bin Caas iyo Mucaawiye islaayeen? Waxaan xasuustaa kutub sidaan u baadhaynay Inay 3dii habeennimo noogu gaadhay kutubtaanu bilownay meelaha cishaha markii laga soo baxay. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa inaanay qaadanayn second, waa intaad internet helayso uun. Cidduu ku yidhi sanadkiisa, duruqdiisa. Markaa waxay leeyihiin programmingku ilaa diin aqoonta ka dhex leh ee xifdi leh maanta meesha way ka baxaysaayo ee ayagaa loo gudbayaa, isagaana meesha ka saaraya. Waayay, marka waxay leeyihin haddii mar hore la odhan jiray dunidu waa global, ee aygu hal room buu ka dhigayaayo, hal qol buu isugu soo ururiyey. Haddaynu intaa aqoonta ama waxbarashada aynu kaga nimaadno iyo hanaanada uu ka bedelayo, waxay leeyihiin waxaa kale uu qaabaynayaa. Anugu aniga hore u sheegay oo araartayda waan sii dhibto, waa bawsi baan yidhi, anuu si dhiib ah uma dul istaagayo. Waxay leeyihiin dhaqaalaha oo kale, redefining world economics ama dib u qeexidda dhaqaalaha adduunka. Dib baa laysugu noqonayaa, dib buu ama jaanibkii hore lacagta laga samayn jiray meelo ka degdeg siimo badan ama ka dhaqso badan ama oo aqoontiisu ay sababayso ayaa laga helayaa, sida spaceka oo kale. Spaceka waxaa loo yaqaanaa in tower satellite la diro ama maxay ahaydey aqoono saa u soo urursan ay ahaato. Laakiin maanta waxay leeyihiin spaceka waxaa laga samaynayaa in macdano badan oo maxay ahaydey aan hore looga faa'iidaysan jirin laga soo faa'iidaysto, macdanaha laga soo saaro isla spaceka dhexdiisa, sida lithiumka oo kale ee lagu warshadeeyo, si wasakhowga dunida maxay ahaydey maanta laga qaylinayo si looga maarmo in maxay ahaydey isaga laftiisa macdano badan laga soo helo, isla dhinac meerayaal kalena lagu warshadayn karo. Waayahay, in isaga spaceka qudhiisa loo dalxiis tegi karo, dalxiiskaana lacag laga samayn karo. In quantum technology-ga kombiyuutaro awood badan la helo si xogta iyo maxay ahayd aqoonta loogu kaydiyo oo technology badanna looga faa'iidaysto, oo maxay ahayday aan haddeer la qiyaasi karayn inta xaddigiisu uu dhan yahay. In la sameeyo xarumo hal abuur leh oo keligood isxukuma without human interference, isagoo aanu aadamuhu wax xidhiidh ah ama faragelin ah aanu ku yeelanayn. In crypto economicska ama cryptocurrency-ga maxay ahaydey sida ugu habboon looga adeegsado. Maanta waxaynu naqaanaa in Bitcoin maxay ahaydey ma iyo sambalka la mid. Bitcoinku waa sambal cryptada ka mid ah, cryptocurrency-ga. Cryptadu waa hidingkii, currency-guna waa lacagtii. Marka waxay idhaahdaan asalkii hore ee cryptada, cryptocurrency-ga oo maxay ahaydey cryptographic la odhan jiray, waxay ku timi saddex qolay u aaneeyaan. Qoladii qolyaha la yidhaha robberyga ee baananka dhaca, lacagaha caddaysta, hubka iibiya, inay iyagu sifo aan sharci si ay uga baxsadaan xarumaha lacagaha inay ku iyagu lacagaha ku caddaystaan, oo ninka hadduu hub soo iibiyo ama uu lacag dhaco ama daraaga iska shaqeeyo waa la qabanayaa. Marka halkanay kusoo xalaalsan jireen oo ay soo marin jireen. Qolyaha kale waa qolyaha ka carara cashuurta ayaa iyaguna isticmaali jiray. Qolyaha saddexaadii waa qolyaha diidan in savingkooga ama transactionkooga la ogaado. Markaa saddexda qaybood baa loo maxay heeday loo aanayn jiray aasaaskii cryptocurrency-ga isticmaalideeda, oo iyagu xaggaa la marayay. Laakiin maanta waa suuq ixtiraamkiisa leh, awooddiisa leh, maxay ahaydey maamulkiisana leh, kaasoo beddelay hanaankii maxay ahaydey reer galbeedku wax u maamuli jireen ee dhaqaalaha u xakamayn jireen, laagta SWIFT oo kale, oo in maxay ahaydey lacagtaada la ogaado, transactionkaaga la ogaado, lagaga maarmayo. Maantana wadamo badan oo Dubaydani ka mid tahay, sida sanadkii dhammaaday oo kale, 35% wax ku dhow cryptocurrency bay Dubay wixii wax lagu kala iibsanayay ay marayeen. Waxaa ka mid ah Malaysia ka mid ah, Singapore baa ka mid ah, Japan baa ka mid ah waddamada imika uu ixtiraamka badan ku leeyay. Waddamadii diidanaa ee shuruucdooda maxay ahayday ku maxay ahayday eegi jiray, sida Maraykan iyo reer Yurub oo kale, maanta iyagaa u soo dhacay Una yimi. Marka waxay leeyihiin cryptocurrency oo kale idna waxa weeye waa suuqyada dhaqaalaha ee maanta dib dunida u jaangoynaya una qaabaynaya. Waxaa la yidhaahdaa intay baashaasi soo baxday inta lama qiyaasi karo inta bilyaneer ee ay soo saartay ee maanta dunida dul maraya, weliba aan la ogeyn maxay ahaydee net worthkooga, lacagta u kaydsan na aan la qiyaasi karayn. Berigii hore waxaa loodhan jiray, imika waxaad maqashaan oo maxay ahaydee ay sanadkii Forbes oo kale ay soo saartaa sanadkii 20-ka qof ee dunida ugu taajirsan, dalalkooga, magacyadooda iyo xaggay lacagaha ka keenaan. Laakiin xaggani waxay keenaysaa inaan qofkiiba la ogaan lacagtu keenay, halku ka soo shaqaystay, transactionka uu sameeyey. Waayahay, marka waxay leeyihiin hanaankii SWIFT oo kale waxaa maamulaya ama bedelaya blockchain based banking serviceska waxay yidhaahdaan, oo ka madax bannaan hanaanka dhaqaale ee ay wax u maamulaan reer galbeedku. Blockchain isaga qudhiisu maanta wuxuu saaxadda ku soo gelayaa inuu samaysto applicationno la mid ah Facebook iyo Instagram oo kale, oo maxay ahayday laakiin xorriyad leh, sida Sky Blue iyo Mastodon oo kale. Maanta waxaa lagu leeyahay haddaad reer Filistiin wax ka sheegto ama difaacdo ama Yuhuudda iyo Israa'iil aad durto, awood wuxuu u leeyahay inuu isagu meesha kaa saaro, qoraalkaaga xanibo, digniin kuu soo diro, haddaad ku sii wadana applicationkaaga iyo akoonkaaga la xidho. Laakiin kuwani waxay leeyihiin xorriyaddaas maxay hayday dadka laga qaadayo waanu siinaynaayo, iyagaa u madax bannaanaanaya. Marka cid maamulaysa ama cid ku talax tegaysaa jiri mayso. Artificial intelligence ama AI-gu wuxuu dhaqaalaha adduunka wuxuu u maamulayaa si waxay leeyihiin looga maarmi karaba aadamihii. Marka isagaa maxay ahayday technologiyadiisa isku dhafani iyadaa samayn doonta in uu laga maarmo aadamaha oo xooggii dadka shaqaynayay meesha laga saaro, sida airportka oo kale, warshadaha oo kale, dekedaha oo kale. Meeshaan aadamo laga maarmayn in la heli karo maxay ahaydey airport aan hal qofi ku maamulayn ee system iyo computer uu maxay ahaydey ku maamulayo, uu ku hagayo, wax kuu sheegayo, wixii lagaaga baahnaana isagu ku fududaydinayo. Deked mishiinadiisa iyo qalabkiisu computer wadayo, maamulayo, AI iyo robot hagayaan, oo dadkii meesha maxay ahaydey looga maarmayo. Marka meelaha dadku ku badan yahay caqabad iyo shaqo la'aan bay u sababaysaa. Meelaha sideenoo kale maxay ahaydey dadku ku yar yihiinna waxaa laga yaabaa inay adeeggaa ka faa'iidaystaan oo maxay ahaydey technologygaasi eego. Iyadoo marka laga hadlayo la leeyahay dad buu shaqo ka saarayaa, ciddii xirfad leh ama skill leh iyada meesha ka saari maayo. Waayahay, qaybta saddexaad oo aan iyadna soo ururinayo waxa weeyaan qaybta militariga, oo maxay ahaydey aadamuhu maanta carcarta la isugu baanaa waxa weeye waa ciidan iyo awood. Marka ninka veto power kale waa ninka hubka biological leh ee nuclear kale, ninkaasaa awooddiisu shaqaysaa. Marka haddii kale miskiinka la hagayo, la qaybsanayo, xadka iyo xuduudda loo samaynayo, la maamulayo, la leeyahay shuruucdii caalamiga ahayd, beeshii caalamka arrimahoogii baad ka hor timid, kaasaad ahaanaysaa daba socodka noqonaya haddii aad awood yeelan weydo. Marka waxay leeyihiin AI-gu oo tusaale ahaan ama technology-gan casriga ah waxaa la gaadhi doonaa xilli xataa waxa ugu yaray ay noqon doonto askariga dagaalka ama gacani ama lugi ka go'do in maxay ahaydey bionic technology-gu uu u samayn doono oo isagu hagi doono. Waxaa iman doona diyaarado drones ah oo aanay cidi wadin. Iminka waa la arkaa, laakiin hubab lagu soo eegayo, dhinac wax ka basaasaya, dhinac maxay ahayday gantaale ka ridaya, sun qaybinaya, oo laaleeg bay leeyihiin sida kaneecada ama shimbirtoo kale, aan xataa ilba ilqabatino. Marka cid baa duqsi ama kaneeca ka shaki, kuwaas ay maxay ahayday keenayaan baa la leeyahay. Iyo in aan innovation warka Ama innovation warka in aan la qiyaasi karayn ama la suuraysan karayn, maxay ahaydey, waxyaalaha uu keeni doono ama uu la iman doono. Haddaba innagu oo ah obacda hadalkayga, aaraartaa badan iyo technologygaa saddexda marxaladood aynu soo sheegnay kadib, sidaynu uga faa'iidaysan karnaa technologyga maanta? Inagu sidaynu uga faa'iidaysan karnaa? Kow, horumarinta waxbarashada. In dadka, maxay ahaydey, IT-ga si un wax ula leh ama wax uga baxsan yihiin, waxyaalaha maanta aqoonta fududeeye e-learningka ka mid ah iyo agabyada digitalka ah ee digital resource-ka ah oo wax kor u qaadaya waxbarashada. Marka e-learningkaasi wuxuu ku keenayaa adoo gurigaaga iska jooga, adoo maqaaxi ka sheekaynaya, inaad waxna dhigan karto oo wax baran karto, halkaad comment ka akhrisan lahayd, heblaayo hebel isku jawaabayo, TikTok aad ku mashquuli lahayd, inaad 30 minute ama 40 minute oo wakhtigaaga maalintii aad u qoondayso inaad ka faa'iidayso, waxna aad barato. In maxay ahayday job and business opportunitieska ama fursadaha shaqo iyo ganacsiga inaad kaga faa'iidaysan karto jaanisyada, fursadaha iyo haleelka shaqo ee halkan kugu jira, sida social mediaha oo kale. Waxa uu leeyahay suuqyo digital ah oo marketingkii ka mid yahay, digital marketingkii iyo AI oo kale. Maxay ahayday fursado shaqo abuur ah oo maxay ahayday waxbaad ku xayeysiin kartaa, waxbaad ku faafin kartaa, aqoon baad kaga eegi kartaa, inaad waxaad ku baran kartaa designinka, waxyaabo fara badanood aad leedaho, hibo aad u leeday ayaad kaga faa'iidaysan kartaa. Waxyaalaha laga shaqayn karo waxaa ka mid ah isgaarsiinta degdega ah ee iyo wada shaqaynta fog, sida ay suuro gelinayso in aad ku shaqayn karto adoo gurigaaga jooga, aqoon durugsan ama meel ka durugsan shaqooyinku. Tusaale ahaan, maanta kambaniyada waaweyn ee dunidu, intii coronavirusku soo baxay, waxyaalaha sababay waxaa ka mid ah adoo gurigaaga jooga inaad si online ah aad u shaqayn karto, haddaad skillkii iyo weelkii aad hayso. Weelkaasi aqoon ayu nooc buu noqon karaa, xisaabaad buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa technology buu eegi karto, Zoomka iyo Microsoft Teamka iyo ama Google Meet, Google Meetka oo kale aad kaga shaqayn karto meelaha aad joogto, maxay ahaydey, iyadoo aanay kugu xidhmayn ama aanay shuruudda kugu hayn inaad xafiis timaado, laakiin ay ka horeyso skillkaagu ood skill aad ku shaqo tegi karto aad horta marka ugu horeysa aad la iman karto. Waxaad keeni kartaa ama la iman kartaa kobcinta hal abuurka iyo cilmi baadhista. Aqoontaada, innovationkaaga, aqoontaada cilmi baadhiseed ayaad, maxay ahaydey, softwareada cilmi baadhista ee research toolska ah aad ku soo bandhigi kartaa, ama open data accesska oo kale, iyagoo dhiirigelinaya hal abuuro iyo horumarinta cilmiyo cusub. Marka maanta waxaad arkaysaa inaan jib la yimi ama hal abuuray, maxay ahaydey, aqoontiisa lagu tixgelinayo, maxay ahaydey. Markaa hal abuurka technology aad leedayna waad kaga faa'iidaysan kartaa. Maxay ahaydey, boosting work ama kordhinta wax soo saarka shaqada, adeegsiga softwareada maamulka mashaariicda, project management softwareka iyo qalabka isgaadhsiinta oo communication toolska ah oo sare u qaadi doona wax soo saarkaaga shaqo. Waayahay. Ta ugu dambaysa oo aan isleeyahayna waa magaaladii Gabiiley baad la joogtaa, waxa weeyaan badbaadinta khayraadka iyo waxtarka deegaanka, oo tusaale ahaan tiknolojiyadda cagaaran ama green soo inankii muu lahayn gobolkii cagaarnaa. Tiknolojiyadda cagaaran oo yidhaahdaan green technologies waxay gacan ka geysan kartaa dhimista isticmaalka tamarta iyo ilaalinta deegaanka. Markaa imika AI-goo kale waxay yidhaahdaan hydroponic smart farmkoo kale, beeraha, beera casriya jira oo maanta AI-gu sabab u noqdo. Waxaa laga yaabaa Korriinkii geedka ee cadceedda ama waxyaalo la mida ku xidhnaa wuxuu sababayaa marka adeeg maxay ahayday habkan digitalka loo isticmaalo ee laga gudbo habkii traditionalka ahaa ee dabiiciga ahaa ee wax loo beeranayay, in 24-ka saacadoodba korriinka geedku uu socdo, isagoo isticmaalaya biyo, ciid iyo maxay ahayday nafaqo ka yar intii uu sida dabiiciga ahaa ama traditionalka u isticmaalayay 90% ilaa 85%. Markaa biyihii uu isticmaali lahaa biyo ka yar, ciiddii uu isticmaali lahaa ciid ka yar, nafaqadii u baahan lahaa nafaqo ka yar ayaabuu isticmaalayaa. Waayahay, marka waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa 10-ka hektar, dee idinkaa iga yaqaanee, waxaa laga yaabaa in 10 qof looga baahdo, laakiin habkan digitalku wuxuu keenayaa 10-kii hektarba in laba qof ilaa afar qof ay joogaan oo maxay ahaydey ay ka shaqeeyaan. Waayahay, dadkaasina ma aha dad gacan ka shaqaynaye, waa dad technical ah oo engineer ah, tiknolojiyadda loo isticmaalayana maxay ahaydey ku shaqaynaya, sida AI-ga ama IoT-ga. Productionka waxay leeyihiin uu soo saarayo tusaale ahaan wuu ka dhaqso badan yahay productionka dabiiciga ama traditionalku soo saaro kan digitalku uu soo saarayo. Oo tusaale haddaynu soo qaadanno 1000-ka mitir oo 30 tan ahi, waxaa laga yaabaa inuu soo saaro hektar aan idhaahdee 3 ilaa 4 tan halka traditionalka. Halkan waxay leeyihiin wuxuu soo saarayaa in ku dhow 30 ilaa 35 tan ayaabuu per hour maxay ahayday ku soo saaraya. Markaa mana aha kan maxay ahayday la dado, laakiin waa dhirtaa beeriddaa daaha furan ayaabay iyagu leeyihiin. Waxaa laga yaabaa oo ay tilmaamayaan in 12-kii bilood geedihiisu haddii la beero tusaale ahaan intii uu ku bixi jiray wakhti ka yar oo 6 ilaa 4 bilooda uu adeegan casriga ah ee IoT-ga ama AI-gu ee loo isticmaalaya inuu geedku ku soo baxayo ama lagu maxay ahayday lagaga intifaacsanayo. Marka dhammaan waxa ay yihiinuun aqoon maxay ahayday aadamuhu gaadhay, maanta la tijaabiyey oo meelo fara badan oo Yurub iyo Uganda inoogu dhowbaa maanta laga soo tijaabiyey qaab beeridan casriga ah oo aynu iyadana kaga soo faa'iidaysan karayno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, technologygu intuu soo baxay waxa uu keenay in waxbarashadii wakhtiga dheerayd ee muddada dheer wax lagu qaadanayay inuu ku soo ururiyo. Waxaa laga yaabaa inuu qofku 12 sano dugsi hoose dhexe secondary joogo, haddana jaamacad uu tago oo uu degree qaato, haddana uu master qaato, haddana uu qaato PhD. Waxa weeyaan 12-kaa 12 kale u dhow, afar, laba, saddex ama afar. Waxaa laga yaabaa qofkaasi intaa shahaad techno intaa uu soo qaadanayo inuu hal takhasus un uu ku istaagayo, laakiin technologyga casriga ahi waxa uu sababay in wakhti kooban lagu heli karo xirfado kala duwan iyo skills kala duwan. Iminka Cabdirashiid Ibraahim oo agaasimaheeniya ila socda, waxaa laga yaabaa inuu 30 waraaqodood oo muddo 6 bilood ilaa sanad u dhaxaysa uu sito oo xirfado kala duwana. Khaalid Gabal oo jaamacadda maxay ahayday IT Hargeysa ahaa oo ardaydii Cabdirashiid aan wada ahayn labada iyaduba, Hindiyo uu tegey. Waxaa laga yaabaa inaanu jaamacad masteraba gelin, laakiin cyber security-ga uu sanad iyo Cisco-da iyo maxay ahayday maxay ahayday aan idhaahdee dhowr shahaado skills ah oo kookooban inuu soo qaatay. Programmingka maanta aan soo akhriyayey oo aan lahaa waxaa lagaga Zoom baa lagaga faa'iidaysan karaa, adoo gurigaaga joogaad wax bari kartaa, wax ku shaqayn kartaa, waa skillskan. Tusaale ahaan networking oo kale Cisco jirta. Cisco maxay ahayday waxa weeyaan waa industry devices maxay ahayday iyadu leh. Waxay u samaysay waraaqo qofku ku maxay ahayday kusoo takhasuso, oo qofkii Cisco doonaya inuu ku shaqeeya waa inuu CCNA haystaa, Ama CCNP haysta ama maxay ahayd CCIE haysta. Marka saddexdaasoo kii sii kala jaranjareeya waa xirfad laga yaabo 6 bilood, 3 bilood inaad maxay ahayday ku soo qaadanayso, online-ka maxay ahayday aad ku baran karayso, haddada aad apply garayn karto. Markaad apply garaysana nin xirfad labaatoo haddaad CCNP ba joogto, skillkaagaad lagu baahan yahi. Marka network la joogo adigaa lagu baahan yahi, adigu cid uma baahanaysid. Check Point baa ka mid ah oo CSS CCSA haysa ama CCSE qaadata. Waxaa la mid ah cloud engineering oo kale, oo Amazon waxay leedahay iyadu maxay ahayday certificate u gooni ah oo solution architect la yidhaahdo. Microsoftna Azure bay leedahay oo maxay ahayday AZ 700 ah amase AZ 104 ah. Kolley ragga technologygu way yaqaanaan. Markaa ninka Microsoft doonaya, ninka Amazon doonaya, maxay ahayday wuxuu leeyahay xirfadaheegii ayaabuu ku shaqaysanaya. Waxaa lagu baranayaa adigoo gurigaaga jooga, adigoo maqaaxida ka shaahaynaya ayaad maxay ahayday ku qaadan kartaa xirfadahan. IBM baa ka mid ah, Microsoft certificate ayaa ka mid ah. Inahaa maxaan u sheegayaa? Waxa weeyaanuun xirfad aad ku shaqaysataa way kuu taallaa haddaad diyaar u tahay, dhallinyaroy. Laakiin haddaad diyaar u noqoto inaad technologyga iyo internetka uga faa'iidaysato, inaad maantoo dhan inan yar iyo inan yar oo darorogtaa haya ama maxay ahayday qabyaalad ka sheekaynaya ama galmo ka sheekaynaya. Maanta maxaa ugu badan viewska ah? Heblaaya hebel soo qarxisay, soo maaha? Waa maxaa qarxintu maxay ku faa'iidaynaysaa? Qabiil baa laga sheekaynaya, maxay ku faa'iidaynaysaa? Aqoon maad ku helaysaa? Kuma helaysid. Frantz Fanon oo raggii filosofarada ahaaya, kacaanyahanada ahaaya, ayaa xikmad cajiiba baa uu lahaa. Waxa uu yidhi: ummadda dunida ka hadhaa ee jaahiliinta ah ee maxay ahayd aqoon darradu meel dhigto, hal astaan baa lagu gartaa, buu yidhi: intay galmo ka sheekayso iyo waxyaabaha jinsiga ku saabsan ee maxay ahayd raggii dumar dhex maro intay ku foogan tahay. Ummadda intaa ku foogane waxaasi maxay ahayday waa juhaala, buu yidhi. Waayo adduunkii kale wuxuu ku foogan yahay hal abuurkaa aynu ka soo sheekaynayno, innaguna aynu martida ku nahay, innaguna aynu martida ku nahay. Dembigeena Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xogtaa qiimaha badan ee laga yaabo inaynaan meelo fara badan iyadoo sidaa u kala dhigdhigan aynaan ku helneen. Su-aashaan qabo ee nin badanna ka fikiraya waxay tahay, anigoo ah nin dhallinyara, qof kastoo dhallinyara afkiisaan ku hadlayaa, anigoo nin dhallinyara oo laga yaabo inaan jaamacad soo dhigtay, dugsigii sarena soo dhigtay, shaqeeya, ma yeelan karaa xirfad kale oo ah xirfadda aan jaamacadda ku soo dhigtay? Haddii aan yeelan karana, sidee baan ugaga faa'iidaysan karaa? Ma shardi ba inaan mar walba isla helo combyuter iyo xafiis iyo iskuul? Ma jirtaa mobilkayga yaree gacantan ku haysto inaan kaga faa'iidaysan karo? Maxaase ugu muhiimsan ninka dhallinyarta ahi inuu kaga faa'iidaysto oo laga yaabo inaanay lacag badanna ku kacayn oo free u ah ama certificate-ka oo keliya iska bixinaya? Aad baad mahadsantay.
Magacaygu waa Mustafa Maxamed Ibraahim, ahna agaasimaha ururka Higsi. Su-aashaan: maxaa mar kasta Africa u hooseeyey technologygeega? Waayo waxaa la arkaa wax kastoo soo baxayna inagu ugu dambayno. Marka maxaa sabab u ah?
Magacaygu waa Amiin. Waxaan weydiinayaa doctoorka, sheekha, inuu caafimaadka ma lagaga faa'iidaysan karaa qaybtan AI-ga, oo ma lagu odhan karaa qofki, ma lagu daweyn karaa qaybta isagoo AI-ga jooga, isagoo gurigiisii jooga? Qofkaasi ma ugu tegi karaa dhakhtarkii oo AI ahaan ma ugu soo jawaabi jira?
Bismillaah, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan weydiinayaa digital marketingka sidaan uga faa'iidaysan karaano AI-ga isticmaalaya.
Ardayda ka mid ah inay jaamacadaha Gabiley dhigta, kana mid ah social work, anoo intaa dhigta, facultykaygu inuu yahay accounting, see ku baran karaa anu gurigayga jooga software engineering?
Waxaa ka mid ah ardada dhigata jaamacadaha magaalada ee gobolka Gabiley. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, maadaama tiknolojiyadii caawa aan uga hadlaynay xagga positiveka sidaan uga faa'iidaysan lahayn, ardaydu markay dhiganayaan waxbarashadii waxay noqotay waxbarashadii iyo tiknolojiyadii inay isla degaan. Marka dhinaca xagga tiknolojiyadda la eego, sidee bay ardaydu iyagoo waxbarashadooda kor u qaaday tiknolojiga kor ugu qaadi karaan?
IT haddii la baranayo ama aqoon la baranayo maanta, kolle computer iyo Mobile iyo tablet iyo waa sharuud, laakiin in kambe gooniya loo tago ama waqti dheer loo maxay ahaydey, waxay ku xidhan tahay waxa la baranaya. Hadday lab aan la tegayno, dee labs aanay ahayn, laakiin haddii ay tahay skills fudud, taasay ku kala xidhnaanaysaa. Laakiin hadday aqoon lab u baahan tahay, dee labku waa shardi oo inaad lab tagtaa. Su-aasha labaad ee Afrikee walaalkay weydiiyey, horta aqoontu taasi jawaabtaasi malaa jawaab philosophy u baahanaysaa. Jawaabtuna waxay noqonaysaa Africa intay diyaarsantay. Aqoontuna bilaash layskuma siiyo, laakiin waa diyaarsanaan. Aqoonaha waxaa la yidhaha aqoonna qaaradaha saboolka waa la siiyaa, aqoonna waxa weeyaan waa adiga iyo kartidaada. Aqoonta wax beddesha ee aadamaha wax beddesha ee hal abuurka leh ee dhaqaalaha saamaysa, caafimaadka saamaysa, waxbarashada saamaysa, deegaanka saamaysa, ee dadka noloshooda dhaqan dhaqaale saamaysa, in laguu soo waarido kuma xidhna. Waa adiga iyo dadaalka iyo adiga iyo diyaarsanaanta. Marka Africa intay u diyaarsantay? Maxaad u malayn, walaalo, in chips-ka maanta ay Taiwan bay tan xidhiidhka leenahay, soo maaha? Taiwan ay maxay ahayd hogaaminayso ama ay Singapore ay hogaaminayso, Africana aanay maxay ahayday caagadda iyadu ay soo iibsanayso. Marka waa diyaarsanaanta ayay ku xidhan tahay, cidna cid wax uma diyaariso. Taasi waa taa. AI-ga iyo caafimaadka kolley Doctor Cabdicasiis baa joogo, taa ka jawaabi doona. Digital marketingka iyo softwareka se looga jawaabayana Khaalid Gabalban oo raggii u takhasuska ahaabaa maxay ahayd ay ka jawaabi doona. Su-aasha u dambaysa, ardayda say uga faa'iidaysan karayaan IT-ga maanta? Intaan anuu ka warhayo, ardaydeennu aqoontay dhiganayso say gondodeg ugu diyaartay? Aqoonta say gondodeg diyaar ugu tahay? Bal intaa u fiirsada, intaana bal aada u soo jeesta. Aniga waxaa laga yaabaa markaan wax dhiganayay, aniga iyo macallinkaygu waanu kala weyneyn, de ahaan waanu kala weyneyn, khibrad ahaanna waanu kala weyneyn, soo haddaa garamaysa, haybad ahaanna waanu kala weyneyno, niman ka haybadaystuu ahaa. Markaa macallinkayga waan garanayaa halkuu ii taagnaa. Macallinkayga iyo maamulahayguna macallinkayga uu ka haybad weynaa. Cabdirashiid Ibraahim baa si fiican u garanaye, kormeeruhuna maamulaha iyo macallinka buu ka haybad weynaa. Marka bal intay jaro jaro eeg, aniga iyo macallinkayga maxaa noo dhexeeyey? Aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo khibraddiisa marka laga yimaado, haybaddiisaa noo dhexaysay. Waxaa laga yaabaa anoo fasaxba ku jira oo aan iskuulba joogin, haddaan arko isagoo anoo kubad ciyaaraya, haddaan arko inaan maxay ahayday ka dhuumanayay. Maanta tiimay jirtaa? Sigaarkaa la kala shitaa, galaaskaa lagu yoyotamaa, waa la murmaa, askar baa macallinka iyo ardayga kala ilaalisa. Soo maynaan soo taagnayn? Marka qaybtaasi waa qaybta waxbarashada ka mid tahay. Marka waxaa careerkii waxbarasho iyo haybaddii waxbarasho qayb ahaan way luntay. Marka ardayga taladan siinaya waa maxay? Ardayow, waxbarasho aad happy ku tahay oo diyaar u tahay baro, waxbarasho aad diyaar u tahay, markaa wakhtigaagana kaga faa'iidee. Marka IT-ga ama technology-gu ma aha maanta inaad ama iska barato ama computer science barato ama networking barato ama programming barato keliya maaha. Culuumtii aadamaha ee wax beddelaysa oo dhan baa kugu jirta. Aqoon walba oo iyo field walba ayaa kuugu jira. Markaa ardayow, haddaad waxaad doonaysa aad baranayso, maxay ahaydee, halkanay kugu jirtaa. Marka anuu halka midan ka mar walba ka calaacalayan, ka digayan, ka hadlaya waxa weeye: waktigaagii kombyutarka ama tabletka ama mobilka kaaga lumayey yaanu kaaga lumin applications aad saa u rogrogaysee, wakhtiga ka faa'iidee.
AI-gu saameyno badan buu ku leeyahay iminka caafimaadka. Waxyaabaha ugu badan ee uu hadda saameynta ku leeyahay waxaa ka mid ah inuu dhowr qaybood ka qayb qaato. Kow, waxaana yidhahdaan diagnosiska ama in xanuunka la helo, Qayb buu ka yahay. Weliba waxa ugu badan uu ka caawiyo waa mashiinada. Tusaale ahaan, mashiinada qaar imika sida ka wadnahoo kale, ECG-ga markaad qofka ku xidho, wuxuu ku siinayaa reading, readingkaasoo qaarkood ay very accurate yihiin. Mararka qaar shaybaadhada qofka loo dirayo oo kale, mashiinada qaar waa automated oo waxaa loogu talagalay inuu markaa ama dhiigga la geliyo, uu isagu resultka soo saaro, kuwa akhriyo. Kuwa way ka caawiyaan xagga diagnoska, way ka caawiyaan. Waxa kale ka caawiyaan monitoringka, oo dadka qaar waxay geliyaan markaa datadooday geliyaan, dabeetana waxay u sameeyaan markaa in waxyaabaha ay u baahan yihiin, tusaale ahaan cabirada qaar oo kale, inay ka caawiyaan. Sidoo kale waxyaabahay ka caawiyaan waqti xaadirkan ama uu ka caawin karo waxaa ka mid a marka laga hadlayo dadka qaar, programmada qaar waxay kula socdaan waxyaabaha bilaha oo kale, xaraali hadan dumarka oo kale ka mid a. Wuxuu ka caawiyaa markay gabadhu reer leedahay oo kale inay waqtigay periodka hesho geliso, dabeetana uu u calaamadiyo waqtiga ovulation dayska, waqtiga, maxaa la dhahdaa, ku beegan xilliga fertile time ay tahay, maalmaha ugu wanaagsan ama dayska, sida ovulation dayga day 14 ay yidhaahdaan. Maxaa la dhahdaa, inuu qofkii kula socdo wixii ma yahay wax joogto oo waqtigiisii iman kara oo ay ka caawinayso.
Su-aashu waxay ahayd aynantu weydiisay: digital marketing sidee looga faa'iidaysan karaa anigoo isticmaalay AI ama artificial intelligence? Mawduuca sheekhu qaadadhigayay ayaa qeyb ka ahayd oo sidee loo adeegsan karaa teknolojiyadda ahaa. AI-ga meelo kala duwan ama waxyaabo aada u tiro badan baa looga faa'iidaysan karaa, sida digital marketing oo kale. Digital marketing waa marketingkii oo digital laga dhigay. Qofku alaabta uu iibinayo ama ganacsiga uu sameynayo ama wuxuu doonayay inay dad badan oo ka fog ay si fudud u gaadho, sidee buu isagoo internetka isticmaalaya ama digitalka isticmaalaya uu u gaadhsiin karaa? Ugu horreyn, qofku waqti badan oo kaga bixi jiray ama effort badan oo kaga bixi jiray inuu dad badan gaadho, alaabtiisa uu ka iibgeeyo ama uu suuq geeyo, ayaa si fudud uu ku gaadhi karaa. Qofku wuxuu samayn karaa wax loo yaqaano content generation. Waxa uu iibinayo ayaa si fudud oo fiican uu AI ugu diyaarinaya. Wuxuu samayn karaa AI-gu customer targeting, inuu customerkii qofkaas uu usoo koobo, xog fiican ka siiyo, si fudud uu u gaadhsiiyo alaabtii uu doonayay. Sidoo kale marketingku, digital marketingku wuxuu u sameynayaa qofka inuu xog dheeraada ka siiyo alaabta loogu iibka badan yahay iyo meelaha customerskiisa ugu badan ay joogaan iyo waxyaabaha ay xiiseynayaan. Qofku wuxuu sameyn karaa customer data. AI wuxuu sameynayaa customer data, inuu si fudud u fahmo dadka alaabta iibsanaya, dabeecadahooga, danahooda, waxyaabaha ay xiiseynayaan iyo meelaha kala duwan ay joogaan. Marketing automation ayaa AI-gu u sameynayaa oo wuxuu si fudud u fahmayaa, tusaale ahaan, campaign performance, ama wuxuu u sameynayaa jadwal hadduu doonayo inuu alaab kala duwan uu social mediaha soo dhigo, goorta uu soo dhigayo, dadka la doonaya alaabtaasi inay gaadha halka ay joogaan iyo qaabka ugu fudud ee dadka markaa alaabta looga iibinayo. Guud ahaan, waxyaabaha maanta ganacsiyada caalamku ay ku foogan yihiin waxaa ka mid ah in alaabtooda oo meel fog taalla si fudud loo gaadhsiiyo dadka caalamka meelaha kala duwan ee fogfog jooga, iyadoo markaas si fiican alaabta looga iibsanayo. AI wuxuu si degdega u abuurayaa qoraallo faahfaahsan oo qofka fahamsiinaya alaabta, blog posts iyo sidoo kale videos qofku uu wax ku fahmi karo. Waxaanu create garanayaa images ama sawiraan iyo muuqaallo aada u qurux badan oo qofka usoo koobaya alaabta uu iibsanayo. Marka digital marketing waa qeyb weyn oo ka mid a maanta meelaha caalamku u guuray iyo qaabka technology si guud looga faa'iidaystay. Inahaasaan kusoo koobaya.